Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid ah asxaabta siyaasadda dalka. Warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Cusmaan Daahiye.
Guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ayaa shan ka mid ah axsaabta doonaysa in ay 2020-ka ka qayb qaataan doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya waxa ay guddoonsiiyeen shahaadooyinka kumeelgaarka ah, kuwa oo ay ku aruursan karaan taageerayaashooda, islamarkaana ay gobolada dalka kaga fura karaan xafiisyo kala duwan. Xisbiyada la siiyey shahaadooyinka kumeelgaarka ah ayaa waxaa ka mid ahaa Xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed, Himilo Qaran, Samadoon, Daldhis iyo Uhiili Dalkaaga. Xuseen Cabdi Aadan waa xubin ka mid ah sagaalka xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, waxauna ugu horreyn saxaafadda u sharaxaya hanaanka guud ee shahaado guddoonsiinta iyo waxyaabaha laga doonayo axsaabtan.
Marka hore waxaan u hambalyeynayaa shanta xisbi ee ku soo biirtay axsaabta siyaasadeed sida kumeel gaarka loo diiwaangeliyey. Shantan xisbi, siduu noo sheegay xafiiska diiwaangeliyaha, xisbiyo fara badan oo kale ayaa ka horreeyey. Xisbiyadaa kale oo fara badan oo ka horreeyey iyo iyagaba diiwaangelinta la diiwaangeliyey, sida sharciga xisbiyadu sheegayo, waa diiwaangelin kumeel gaar ah. Diiwaangelin kumeel gaar ah micnaheeda waxaa weeyaan waa tii aad xafiisyada ku furan lahaydeen, taageerayaasha ku aruursan lahaydeen, shirarka ku qabsan lahaydeen, gogosha iyo saldhigga idiin noqon lahayd. Laakiin si aad doorasho u gashaan, sida sharciga doorashooyin, sida sharciga xisbiyadu uu sheegayo, waxaad u baahan tihiin inaad 9 gobol oo gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid ah aad xafiisyo ka furataan. Waxaad u baahan tihiin inaad 10,000 oo qof oo xubno idinka ah oo la diiwaan geliyo oo la caddeeyey inay xubno idin aada haysataan. Markaas ayaad doorasho u tartami kartaan oo xisbi rasmi ah aada noqon kartaan.
Kale waxaa iyaguna ka hadlay islamarkaana ka mahadceliyey xubnaha ka socday axsaabta maanta la guddoonsiiyey shahaadooyinka, waxa ayna sheegeen in ay waddo dheer u soo mareen, islamarkaana ay doonayaan in ay kore usii qaadaan taageerayaasha xisbi walba uu leeyahay.
Anigoo ka tirsan xisbiga Daldhis, waxaan ka ahay hogayaha guud ee arrimaha bulshada. Waxaan soo dhaweynayaa sida farxadda leh, wadaaniyada leh, sharafta leh oo ii siiyey shahaadada.
Marka hore inaan mahadcelin u jeedino guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka hawsha hufan ay qabteen. Sidoo kale waxaan hambalyo ballaaran iyo bogaadin u diraynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Samadoon meel bay ka joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, oon ugu bishaaraynayno in maanta aan si rasmiya u helnay aqoonsigii iyo shahaadadii guddiga doorashooyinka aan helnay. Sidaa awgeed waxaan leenahay hambalyo, hambalyo meel bay joogtaan, insha Allahu tacaala.
Soomaaliya waxaa la filayaa 2020-ka haddii la gaaro in ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah, taas oo looga qayb qaadanayo barnaamijka axsaabta oo ay diyaarinteedu waqtigan ku mashquulsan yihiin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran. Maxamed Cismaan, magaalada Muqdisho, Somali Cable.